Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wafuud heer caalami ah, islamarkaasina uu hogaaminayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafuudda ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Durba mas-uuliyiintan ayaa si wada jira u kormeeray qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, kuwaasoo ay saameeyeen abaarihii kusoo noqnoqonayay sanadadii dambe dalka. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen qoysaska danyarta ee ku nool kaamamkaasi oo kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya gobolada Bayo Bakool. Antonio Guterres ayaa qoysaska danyarta ka xog wareystay xaaladaha nolosha xilligan ay ku sugan yihiin, isagoona u ballanqaaday in sida uga dhaqsiyaha badan gargaar bani-aadnimo loo soo gaarsiin doono. War-saxaafadeed si wadajir ay u qabteen gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo hogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu horeyn gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin waxa uu ka warbixiyey xaaladaha bani-aadnimo xilligan ay ku sugan yihiin qoysaska danyarta ee abaaraha ay saameeyeen.
Maana booqday xogaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku magaalada Baydhabo sismo banka kurgala xaaladaha ibni aadam oo meelahaas magaaladan ka teegin iyo mushkiladaha maybo oo bey'ada environmentalka maybo oo sii xumaadahay iyo sismo aan la qaybsado suusub sheegay dadka muslimiinta maybo bilo barkeysan Ramadaan. Marka ma booqday maybo ahaan dowladda meesha loo leeyahay ma dhawaayahay kusmaa madaxweynaha Shamso iyo dhawaayay wasiirka gargaarka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka markaas duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maybu ahaa dad iyo dad maybu ah UN iyo AMISOM. Marka maha booqday markaas xarumaha IDP maybu ah ayaa booqday suusan ogaad maybu xaalad dhabta markaas ka jirta magaalada Baydhabo.
Antonio Guterres ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedada ugu weyn ee u soo gaaray magaalada Baydhabo.
First of all, I'm encouraged by the fact that we have now the capacity that the Somalis have developed to start increasing their possibility to liberate areas in relation to Shabab. They have done it already in other parts of the territory. I hope they will be able to do it also here. But what has been dramatic is 5 consecutive years of drought. The people I met have lost their livestock, have lost their property, have lost everything. So this combination of terrorism and drought, largely caused by climate change, creates a perfect storm for the people of Somalia and requires massive support from the international community.
Antonio Guterres, hogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waa markii labaad ee safar uu kusoo gaaro deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Muddo dhowr sano ka hor magaalada Baydhabo safar uu kusoo gaaray waxaa sidan oo kale u kormeeray qaar ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo, isagoona inta badan ahmiyadda koowaad siinaya sidii xal looga heli lahaa qoysaska danyarta abaaruhu ay saameeyeen. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,